Isimada iyo culimaudiinka iyo ganacsatada magaalada Laascanood ayaa baaq ka soo saaray dagaal maalintii labaad ka dhacay deegaanka Dharkayn ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa wuxuu sababay dhimasho, khasaare iyo dhaawac isugu jirta, waxaana halkaasi ay baaq uga direen dadka ku dagaalamaya deegaanka Dharkayn ee gobolka Sool. Ay sheegeen inay ilaaliyaan nabadgelyada, joojiyaan naxabadda. Culimaudiinkan iyo culimadan iyo ganacsatadan ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Laascanood, iyagoona kusii jeeda deegaanka Dharkayn ee gobolka Sool.
Qaala Allahu tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waxaan halka kan aanu ka soo jeedinaynaa abhin iyo cabsigelin iyo baaq aanu u dirayno walaalaha iyaga dhibku kala gaadhay ee dhibaatada ay ku dhex marayso magaalada loo yaqaano Dharkayn. Arrintaa iyadaa waxaan leenahay, dilka iyo dagaalka iyo fidnadaasi waa mid shareecadeenna iyo islaamnimadeenna iyo iimaankeenna iyo magaceenna iyo tolnimadeenna iyo xididnimadeenna iyo islaamnimadeenna mid walba dhaawacaysa, annagoo ka naxayna.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu halkan ka diranaa baaq nabadgelyo oo ku salaysan oo ku socda Dharkayn Geeyo iyo nawaaxigeeda dagaalkii ka socday ilaa shalayto. Waxaanu baaq u diranaa labada reer ee walaalaha, ee ehelka, ee xididka, ee islaamka, ee meesha wada degan ee ilaa shalay dagaalku ka socda inay joojiyaan dagaalka. Walaalayaalow, dagaalka.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Halka waxaanu ka jeedinaynaa baaq tollimo, baaq danqasho. Baaqaa waxaanu u diraynaa labada beelood oo walaalaha ah ee Dharkayngeeyo iyo nawaaxigeeda iyo meel kasta oo labadaa beelood dagaal ku kala dhex marayo deegaanadooda inay joojiyaan, inay dagaalkaa joojiyaan, in waxgaradku maskaxdiisu ay shaqayso. Waxaanu ka codsanaynaa inaan la kala garan waayin ninka odayga ah, ninka wadaadka ah iyo ninka dhallinyarada oo aan dib u fakerayn.
Iimaanka Allah idinku soo celiyo, iimaankaanu idiin baryaynaaye. War taladu way idinka maqan tahay, dib u eega. War cidhibta dambe dib u eega. War xaraga inaydaan kala helayn oo faan kala helayn oo meel kala tegayn arka. War horena waa idinla hadlaynay, haddana waa idinla hadlaynaa. War joojiya beleda. Wax allaale wixii muslina oo ka qayb qaadanaya oo waxsan ka gelayana waa ugu baaqaynaa.
Ilaahay intaad ka xishootaan oo addoomihiisa ka xishootaan, habeen iyo maalin waxaa weeye u guntan say nabad idinka dhalin lahaayeen, joojiya dirirta aad waddaan, dhiigga carruurtiinna joojiya, wiilashiinna iyo odayaashiina la qalanayo dhiiggooda joojiya. Guul iyo nabad ku heli maysaan, sharaf iyo karaamana kaga heli maysaan. Wuxuu yidhi odaygii gabiyey: marka ciisku rumoobe ee cirshigaa tala gaadhay aan la iscanaanan karayniyo caqdad baad ku wadaane, wartalow colka jooji.
Waa dhan yahay, hadday culimo tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday ismo tahayba, hadalka meesha ka baxay baana idinku filan haddii iimaanka aad qabtaan. Annagoo ka mid ah odayaasha deegaanka agagaarka gobolka Sool daakhilkiisa ilaa xalay gurmad kugu jiray sidii ay baaq nabadeedna u jeedin lahayn, meeshaana loogu diyaargaroobi lahaa, waxaanu ku baaqaynaa codka ay ku hadleen culimmadu, codka ay ku hadleen cuqaashu, codka ay ku hadleen waxgaradku, annagoo dadka shacabka ah iyo deegaankaba wakiil ka ah, kuwa halkaa isku dilaya wakiil ka ah, wixii islaam ah oo dhan wakiil ka ah, wixii Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka ah. Waxaanu waxasan idinkugu sheegaynaa, ragga maanta nool baa ragga dhintay, ragga nool, rag badan oo nool oo bilyana malaayiina oo nool oo qiimo badan baa idiin nool.
Iyo waxgaradka iyo suldaanka iga horreeyey dhammaantood ay sheegeen, waxaanu doonaynaa inaanu u ambaabaxno Dharkayn iyo agagaarkiisa oo laba beelood ilaa shalayto shaqaaqa ku dhex maraysay oo walaala ah. Waxaanu hadda halka ka sii jeedinaynaa in aanu baaq xabad joojina u jeedinno oo aanu nidhaahno: ilmaadeerayaalow, joojiya colaadda, wax ka dhalanaya oo faa'iide ahi ma jiraan. Intii shalay haddeerba waa ka korodhay, hadday sii socotona tilmaanta waa ka kordhaysaa. Belaayata markaa joogta uunbaa ugu yar. Waxaanu leenahay hawsha ha la daba qabto, colaadda ha la joojiyo, caqligu ha taliyo, waxa la yahay ha la fahmo.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.